Waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed ee dadka ku sugan deegaanka Balambal, waxaana dadka iyo dunyaduba ay yihiin kuwo xilligani saameyn ay ku yeesheen abaaraha ka jira deegaankaasi. Cabdirasaaq ayaa warbixintan sii dheereynaya.
Waxaa Soomaaliya ka dilaacday abaar aada u baaxad weyn. Abaartan ayaa saameysay dadkii reer guuraaga ahaa ee dhaqan jiray xoolaha nool. Magaalada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa tuulooyinka u dhowaa ee abaartu dadka saameysay ayaa usoo hayaamay degmada Balanbale. Degmada Balanbale shacabkeeda ayaa iska qabtay guddi ka kooban 15 xubnood. Guddigan ayaa waxay ka shaqeynayaan sidii dadka abaarta saameysay lagu gargaari lahaa. Guddigan ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adaha iyo qurba joogta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in lasoo caawiyo dadkan abaartu saameysay. Waa kuwaana hadalkoodii.
Magacaygu waa Sultaan Cabdinaasir Xasan Xirsi. Meeshan waxaa fadhiya iyo guddigii abaaraha deegaamadan waqooyiga Galguduud ama degmada Balanballe. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo bini-aadmiga kaalmaysa ama dadka deegaamada tan ka soo jeeda, haddii ay noqoto waqooyiga Galguduud ama Galguduud ama Soomaaliya dhammaanteedba, tiim kasta ciddii uu saacidi kara inuu u istaago, oo ama Galguduud ha noqoto ama Soomaaliya dhammaanteedba ha noqotee, qof kasta inuu isku taxallujiyo inuu wuxuu badbaadin karo. Ilaahay baa wax badbaadin kare.
Maxamedka ayaa la yiraahdaa. Waxaan ka hadlahayaa xilliga abaaraha. Taageero war muslim iyo gaalaba wixii la yahayba, umaanitadu way ogoshahay dadka in la taageero, wax loo qabto. Waxaa weye jaaridaha Soomaaliyeedow, jaaridaha sadow, baahi badan iyo abaar badan inay jirto dalka haysato. Qof walba video waa horyaal.
Inta guddoomiyaha odayaashu sheegan weeye, abaar ba-an baa jirta. Abaartaasna Ilaahayga boqorka ahaan weydiisanaya inuu naga bixiyo. Waxa weeyaan codsiganaguna Ilaahay ka soko wuxuu ku jahaysan yahay ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dadka u dhashay deegaamadan Galgaduud iyo waqooyiga Galgaduudba waxay qaban karaan inay maaragtay ay ummadooda la soo gaaraan. Maanta qofkii wax sadaqaysta oo islaam ah waa sadaqada ugu wanaagsan weeye, aada ugu wanaagsan.
Magacaygu waa Saalax Cabdille Aadan, waa guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Balanbale. Waxaan ka sheegaynaa degmada Balanballe dhibaatooyin badan oo ka jira oo abaaro ah. Abaarahaasoo dad iyo dunyaba halakeeyey, dunyadii ay dhammaatay, haddii hadda wax ka hareenna wax fadhiyo quudin u baahan ay yihiin, dadkiina awliito.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadlay guddoomiyaha degmada Balanbale, Jaamac Hele, isagoo baaq u diray hay-adaha iyo qof walba oo caawinayo dadkan abaartu saameysay.
Abaarta Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan Balanballe midda ka jirta, dadka halkaan fadhiya isugu yimid waxaa weeye guddigii abaaraha, guddigii abaarta aan u qabanay ee degmada Balanbale. Wixii beesha caalamku ugu deeqday, dowladda federaalku waxay ku deeqday, dowladda Galmudug wixii ay ka soo baxa, jaaliyadda deegaankan kasoo jeeda ee beesha Sade, intaba waxaan rabnaa guddigaas inay la xiriiraan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa dadka dacdarrada iyo abaarta ku haysa Balanballe in aan u qabanay guddigaas. Waxaana codsanaynaa in wixii loogu deeqahayo Balanballe oo ama qof sadaqaysanahayo ama dowladu bixinayso ama qayb aan uga helno qoondada caalamka ugu deeqay Soomaaliya, in ay wakiil uga yihiin guddigaasu degmada Balanbale. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaan u furnay akoon Dahabshiil ah, akoonkaas oo lambarkiisa aan dib idinka soo sheegi doono.
Saalid Eele, TV-ga caalamiga Somali News, degmada Balanbale.